Tii ugu caqabada badnayd waxay ahayd horta maxay talay ilaa imika laysoo qoraa hooyadaayo maxay talay geeriyootay baad ka tagtay, hooyadaabaad cid ka raacday, hooyadayna may dhiman, way nooshahay.
Ragga iyo dumarka iyo khiyaamo badan ma soo kartaa?
Taasi way iska caddahay ragga.
Jira qof abaal weyn kuu galay?
Haa.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhabaal Shitaal, barnaamijkeena Dhabaal Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuuman Ayaan Maxamed Saalax oo intiina badan u taqaaniin Ayaan Edebsan. Ayaan, kusoo dhawo Dhabaal Shitaal.
Ku faraxsan caawa inaan kala soo qayb galo barnaamijka.
Aad iyo caawa habeenkii soo ka horeysay aan sor fadhiisano, aan iswaraysano, soo ma?
Aad iyo aad.
Ana aad baan u faraxsanahay inaan caawa sor fadhiisano, aan iswaraysano.
Sidoo kale.
Barnaamijkeena ayaan iska bilaabanaa. Intayna barnaamijkeena bilaabin, qof walba waxaan ku bilaabanaa bal taariikh nololeedkaaga wax nooga yar taataabo. Bal Ayaana, adna caawa wax nooga taataabo.
Ayaan waa gabadha aad arkaysaan. Taariikh nololeedkayga haddaan dib ku celiyo, anu waxaan kusoo barbaaray Cerigaabo. Waxaan ahay gabadh reer Cerigaaba.
Maasha Allah.
Halkaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay.
Aad iyo qof kasta waxaan wareyso Ceerigaabo kasoo barbaaray.
So
Aad iyo aad. Waay, ayaan barnaamijkeena ayaan iska bilaabanaa. Ayaan, adiga halka jacaylka kugu bilaabaya caawa su-aasha koowaad.
Jacaylka waan aaminsanahay.
Waay.
Waxaan ka aaminsanahay jacaylku dee inuu yahay naxariis, kalsooni, wax aada u fiican.
Aad iyo aad. Marka adiga ahaan jacaylka ma aaminsan?
Anu ahaan jacaylka waan aaminsanahay.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya. Ragga iyo dumarka iyo khiyaamo badan ma soo kartaa?
Taasi way iska caddahay ragga.
Waay.
Markasta waxaa wax khiyaameeya waa ragga.
Markaa dumarka waxba khiyaamo badan?
May, way jirtaa dee, midh iyo laba waa la odhan karaa, laakiin 90% waxaa wax khiyaameeya waa ragga. Gabadh cabanaysaad arkaysaa, gabadh ooyeysaad arkaysaa, gabadh calacalisaad arkaysaa. Intaaba waxaa u sababa waa nin raga un.
Aad iyo aad. Adiga ahaan waxaad aaminsantahay inay raggu ay khiyaamo badan yihiin?
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dumarka waan la qabaa, ana markaan u yar doodo.
Mayo, dumarku midhmidh weeyaan, waa midhmidh. Haddii ay dhacdo xataa waa midhmidh, laakiin 90% waa ragga waxaa wax khiyaameeya dumarka, qalbiga ka jabiya.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay dumarka khiyaamo badan, waxaa khiyaamo badan ragga.
Aad iyo Ragga.
Waay, su-aasha hadda xaga ka gudubno, su-aal kale ku weydiinaya. Kule caawa dhanka jacaylka barnaamijkeenu badan yahay. Waxaa jira jacayl dhanka social media laga dhex sameeyo ama dad isjecel social media ha wala isticmaala, marka dambena isguursadaa jira oo jacaylka ugu soo bandhiga social media.
Aad iyo
Maxay ka aaminsan tahay jacaylkaas oo kale?
Waxaan ka aaminsanahay horta jacaylka dee labada qof waa si iyagu iska dhigtaan. Muhiimna maaha in la yidhaahdo social media unba. Dadku badankooda waxay aaminsan yihiin in jacaylka social mediaha istusnimo iyo waxaas ay ku jirto, oo ay dadka intooda muuqataa waa intaa istusnimada ah ay iskaga tusayaan iyo wax noocaas ay yidhaahdaan. Laakiin labada qof hadday iyagu isjecel yihiin ama ay isku kalsoon yihiin, dee nolol qurux badan oo u qarsoon oo ka badan baa jirta social media. Hadday isticmaalaan oo ay ku dhex jiraan, wax weyn kuma dhex jiraan, oo dee dadkoogunba madadaalinayaan oo iyagunba isku mashquulinaya mooyaane. Laakiin jacaylka social mediahu waan aaminsanahay anigu aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay wixii kale
Waa waxyaabo private haa, noloshooda dee labada qof waxyaabo badan oo private ay ka dhigan karaan waa muhiim oo way jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka taas iyadu
Bal ka waran dadka noloshooda dhex keena, iyagoo isqaba noloshooda dhex keena, noloshooda see tahay ka warama kuwaas kale maxaa kula
May, taasi waan kasoo horjeeda.
Waay.
Aad baan uga soo horjeeda.
Maxaa kuwaas kula taliyaa?
Waxaan odhan lahaa waxyaaba badanoo waxaa jira private oo ku fiican oo ku qurux badan dee in private laga dhigto.
Waay.
Marka private laga dhigtaan odhan lahaa waxyaaba fara badan.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha hadda xagga gudubno. Ayaana, haddii caawa lagu dhahdo intaan noolay iyo dib lagu celinaya, maxaa khalad soo sixi lahayd ama islahayd khaladka ayaa kaa dhacay, dib baan u sixiyaa?
Wallaahi horta way jiraan waxyaabo fara badan oo aniga ii gooniya aan odhan lahaa waxaasaad iska dayn lahayd maanta, laakiin caqabada u weyni waxay ahaan lahayd social media. Wejigayga maan keeneen.
Caan baad noqotay ama social media
Haddii dib loo celin lahaa waqtigaas social media horta maan keeneen wejigayga, inkastoon dee aan sharaf ku joogo aanan weli waxyaabo dhaqan xumo iyo waxa aanan ku joogin, laakiin maan keeneen wejigayga social media haddii nolosha dib loo celin lahaa.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya. Gabar baa tahay kale social media isticmaasha. Gabadh marka social media isticmaasha caqabado badan baa ka imaada, ama dhanka family ha noqdo ama dhan kale. Wax caqabado adiga weyn ka hor imid jira?
Walaahi wax caqabadan odhan karo social mediaha igaga timi ma jirto. Waa hal midoo taasina waxa weeyaan markaan aduu markii caqabadii igu weyneed waxay ahayd markaan arkay iyadoo sawir aan leeyahay ama video aan leeyahay comment laga dhex caayayo. Taasunba caqabad taasunbaan arkay.
Aad iyo aad.
Oo waxyaaba ahaa aflagaadee, waxyaaba noocaas la isoo qoray, laakiin caqabad kalan kala kulmi ma jirto.
Intaa social media ku jirtay, commentii kugu la yaabka badnaad aragtay muxuu ahaa?
Horta commentiyada way badan yihiin. Tii ugu caqabada badnayd waxay ahayd horta maxay talay ilaa imika laysoo qoraa: hooyadaayo maxay talay geeriyootay baad ka tagtay, hooyadaa baad cid ka raacday. Hooyadayna may dhiman, way nooshahay, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeyo. Haa, wayna jirtaa. Dadka commentiyada xun qorana horta iyagana waxaan leeyahay dadka habaarka ama cayda ka daaya. Way jirtaa xataa anuu aabbahay oo dhintay in la caayo, aabbaha sidan ku sameeya, aabbaha caynkan. Aabbahan aad baan u jecelahay, uu dhintay, Allah ha raxmado. Laakiin waa dad dee adugu caydaasi waxba kama tarayso, iyagunbaa unba afka iskaga xumeynaya.
Qofkaad caysin ka fiirsada caydana dayina hore nigu soo gashay.
Ka fiirsada. Aad iyo aad.
Waxaan aakhira dambaysa.
Haa, aad iyo aad.
Comment yara qorisa kaa shaqeyn maayo. Yaa waay daxaa ka gudbi. Su'aal kale ku weydiinaya: ma jira qof abaal weyn kuu galay oo bartan?
Haa. Haa, aad iyo aad. Waa eedaday, aad baan u jecelahay.
Waay.
Waa qofka intay leekiisisay soo korisay. Abaal weyn baan nolosheeda uga hayaa. Halkana kulley hadday iga arki doonto waxaan leeyahay aad baan ku jecelahay, abaalkaagana ma gudi karo. Mugaal Saalax Xaaji Xasan baa la idhahdaa. Waa qofka nolosheeda oo dhan iskale. Maanta aabe iyo hooyo iyo marka family laga yimaado, waa qofka heerkan maanta taaganahay soo gaarsiisay. Iyadana abaal badan uga haya.
Wadana kale Bartan ayaan ka salaamanaa. Waxaan filaya inay barnaamijkan daawato.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qof markuu caan noqdo iyo markuuna caan ahayn, markiisa hore nolol caadi iskaga jiray, asxaab fara badan buu lahaa, asxaabtiisaasuu iskala socon jiray, laakiin markuu qofka caan noqdo isbedela.
Aad iyo aad.
Bal ka hor noloshaasoo kale.
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya odhan kara. Inkastoo aan weli dee aan saas usii aaminsanayn inaan caanahay, laakiin wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya markaad qof caadiya tahay, dadkaaga iskaga dhex jirtaa, meel kastaad taagan tahay, meel kastaad maraysaa. Caqabada ugu weyn waxa weeyaan markaad haddaad doonto adoo dee waxaad deg deg u baxayo, hawl deg deg intay kugu soo baxday, haddaad doonto dacis iska xidhan baad baxaysaa. Waxaad ka fikiraysaa bilow lagu arkaa, bilow la idhaa heblaayo waxaysanay xidhan tahay, waxaanay xidhan tahay saanay tahay.
Aad iyo
Waxaa markaa waxaad raadinaysaa inaad maas gashatid ama aad dadka iska qarqarisid.
Aad iyo aad.
Laakiin marka kale ee aad dee caadiga tahay, dadkaagaas ku dhex jirtaa, dhex socota.
Waxaad doontaa iska xidhanaysaa.
Aan lagaa dhex garanayn.
Meeshaad doontid baad tegeysaa.
Laakiin markaad caan dee aad dadku ku yar garanayaan ama aad caan tahay, mar walba is ilaalin baa is ilaalin weyn baa.
Aad iyo Weli weli adoo suuqa socda ba lagu waa lugeynaysaa.
Wallaahi way dhacdaa.
Ay.
Magacyo badan baa laygu yeedhaa markaan, inkastoo ya.
Waa run, dadkii waa iska caqabad badan yihiin.
Ha.
Waxaa isku horta qofka caanka Ilaahay baa xaaladiisa og. Qofkan dee noloshiisa caan baa ugu soo kordhay, inaa dhaqaale ahaan wax ugu soo kordhi baa dhici karta.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar waxay iska oranayaan waad lugeynaysaa, mararka qaar ba iska oranaya hotel yar baad fadhidaa.
Ha. Ha.
Marka dee dadkeeda waxay ka aaminsan yihiin qofka caanka waxaan filayaa inuu yahay dee milyaneer.
Aad iyo aad. Wallaahi warna waxay kaa aaminayaan inaad tahay dee qof tii adduunka haysta moogta.
Aad iyo aad.
Qof kasta qof caan hadday arkaan waxay moodayaan inuu qofkaasi uu ka duwan yahay dadka kale.
Ah.
Oo maxay talay in uu dee si kasta uga duwan yahay, hadday lacag noqoto, hadday maxay talay si kasta ma garato. Marka inuu qofku dee isagoo la garanayo dadkiisa ku dhex jiri karo ama uu dee sidiisii hore iska ahaan karo, horta aad bay u adkaanaysaa. Waxyaabo badan buu qofku bedelaya.
Aad iyo aad, waa runta. Waay ayaan kule barnaamijka intaa si kooban baa caawa. Waxaan aad kaaga mahadnaqanaa sida fiican aad waqtiga noo siisay. Waanu jeclaa caawa dhan inaan ku wareysano su'aalo badan oo
Way iga kala ta kale mid baan ku darayaa, adigu aad baad u wareysataa dadka.
aad iyo aad. Haye.
Adiga ma la waayo horta cid warka kaasoo gurtanayo indho waxaad leedahay war badan ku jiraan.
Nin weli qof wareysta ma lahayn. Laakiin xog badan baan hayaa. Qof ku wareysan lahaa hadduu xagaa iga maqlayo, xagaa soo fadhiisto.
Qofkan maya, waa in la iska soo dhex saara, annagu waa inaan iska soo dhex saarno qofkaas.
Aad iyo aad, xog badan baan hayaa. Insha Allah xogtaan waan soo dayniya.
Noo soo daa.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waxaa barnaamijkeena xagaa iga soo googoynaa, laakiin intaan barnaamijka soo xidhnaa, asxaabteena Dhabaal Digital maxaa leedahay?
Horta muuqaaladiina lagama sheekeyn karo.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan yihiin, aad baad uga dhex muuqataan bulshada Soomaalida.
Gaar ahaan Somaliland.
U mahadsantahay.
Wallahi haddaydan jirin dee wax badan nooma qurux badnaadeen baan leenahay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin sidaad markasta noogu hagar baxdaaneed noogu qurxisaan, hadday xaflad noqoto iyo hadday aroos noqoto iyo hadday munaasabado kale noqotaba.
Aad iyo aad. Waay walaal, aad baa mahadsan tahay. Waay saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Caawa Dhambaal Podcast. Inta barnaamijka lama sugan waxaan leenahay.